Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan Imaaraadka Carabta islamarkaana ka qayb galay shirka The Africa Debates, oo ah madal muhiim ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya Imaaraadka iyo wadamada Afrika, ayaa ka qayb galay dood ku saabsanayd muhiimadda dekedda Berbera iyo sida ay u noqon karto albaab cusub oo laga galo Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ku wehelinayey maamulaha guud ee sharikadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, waxaana daadihiyaha barnaamijka Maxamed Sergey uu ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhoweeyey madasha, isagoo ugu horreyn weydiiyey in uu ka qaybgalayaasha u sharaxo fursadaha muhiimka ah ee ay gaarka la tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dekedda Berbera.
The type of risks that they would have coming out here.
I thank you very much.
Waxaan idinka mahad celinayaa inaad fursaddan i siisaan.
I want first of all to tell you
Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan ka yimi.
I'm not from Somalia.
Kamaan iman Soomaaliya.
I'm from Somaliland.
Waxaan ka yimi Somaliland.
And I hope you will find on your tables
Kan ayaad ka sharaxi kartaa, waa kan idin hor yaalla.
In Somaliland,
Maalgasho Somaliland waa albaabka aad ka gelaysaan Geeska Afrika.
your gateway to the Horn of And I think that explains a lot.
Waxaan filayaa in halkan ay sharaxaad badani ku jirto.
We in Somaliland
Somaliland ahaan
have been a democratic country for the last
waxaanu dal dimuqraadiya oo madax bannaan ahayn 34kii sannadood ee u dambeeyey.
Despite the general situation in the Horn of Africa, we hold elections.
Iyadoo la ogyahay xaaladda guud ee Geeska Afrika, ayaanu haddana qabannay doorashooyin.
We elected our leaders.
Hogaamiyaasheeda ayaanu doorannay.
We elected our parliament.
Baarlamaankayaga ayaanu doorannay.
We elected our city councils.
Waxaanu doorannay golayaasha deegaanka.
We are a liberal country.
Waxaanu nahay dal xor ah.
All investors are welcome.
Dhammaan maalgashadayaasha ayaa lagu soo dhoweeyey Somaliland.
We have open policy for investment.
Waxaanu siyaasad furan ka leenahay maalgashiga.
I take the liberty to take the chance
Waxaan rabaa in aan fursaddan uga faa'iidaysto mahadnaqa shirkadda DP World
which made the largest investment in Somaliland in modernizing the port of Berbera, a gateway to the Horn of Africa.
oo maalgashigii ugu weynaa ku samaysay Somaliland, taasoo casriyeysay dekedda Berbera oo ah afaafka Geeska Afrika.
It's not the investment of DP World is not limited only to the port.
Maalgashiga DP World kuma eka oo keliya dekedda Berbera ee waxay sidoo kale ballaarin ku samaysay
It also extends to the special economic zone of Berbera, and the Berbera Corridor, which connects Somaliland to Ethiopia, which has over 120 million
aagga dhaqaalaha gaarka ee Berbera iyo jidka corridorka ah ee Somaliland ku xidhay Itoobiya, oo ay ku dhaqan yihiin wax ka badan 120 milyan oo qof.
Berbera, and in general, Somaliland is a land of opportunity.
Si guud Somaliland waa dhulkii fursadaha ayaan odhan karaa.
I can say it. It's a fertile land.
Waa dhul dihin
All sectors
oo dhinacyada khayraad oo dhami ay furan yihiin,
are open in Somaliland, including services sector, agriculture, minerals, blue economy,
kuwaasoo ay ku jiraan dhinacyada adeegyada, beeraha, macdanaha, dhaqaalaha buluugga,
tourism and hospitality, green energy,
dalxiiska iyo soo dhoweynta, tamarta cagaaran,
and another sector
iyo dhinacyo badan oo kale oo aad ka fikiri kartaan.
Thank you very much.
The strategic advantage of the location as well, because I think a lot of people
Madaxweynaha ayaa la weydiiyey su-aal la xidhiidha faa'iidooyinka istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland leedahay, maadaama oo ay ku dhowdahay marinada Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed oo khatar amni marar badan la kulma.
Risk, whereas I think it's a little bit different.
Well, I think
Waxaan u malaynayaa
Berbera as a port
Berbera deked ahaan waxa ay leedahay taariikh
which goes back to centuries.
dib ugu noqonaysa qarniyo.
All sailors in the world, whether they are Chinese,
Waxaana wax ka qoray Berbera Chinese, Iiraaniyiin,
or Omanis, or Emirates,
Imaaraad,
or Europeans, or Spanish,
Yurubiyaan, Isbaanis iyo Bortuqiis.
They have written something about Berbera. Berbera was a maritime center
Berbera waxay ahayd xarun marinbadeeda muddo qarniya,
and it's a very famous port in the Red Sea.
waana mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan Badda Cas.
The The Turkish has a presence as well in the Ottoman Empire.
Turkida ayaa mar joogtay xilligii Cusmaaniyiinta.
So Berbera
Sidaa darteed Berberi waxa ay deked iyo xarun badeed u ahayd dhammaan gobolka.
was a port and a maritime center for the whole region. Somaliland has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden,
Somaliland waxay xeeb dhararan 850 kilomitir ku leedahay gacanka Cadmeed,
which is strategically important for the whole world.
taasoo ah mid muhiimad istiraatiijiyadeed u leh dunida oo dhan.
It's a maritime and a trade route for the whole world.
Waana meel marin badeed u ah ganacsiga dunida
And it is important for the trade, world trade.
oo muhiimad ganacsi leh.
And maybe 40% of the world trade goes through this.
Waxaa laga yaabaa in 40% ganacsiga dunidu maro aagga.
area. So that's why it is attractive, why it is important
Saa daraaddeed waa sababta ay u leedahay soo jiidashada muhiimka ah deked ahaan, maadaama oo ay ku taallo bogcad istaraatiijiya.
as a port, as a strategic location. So Berbera and Somaliland has this attraction, and I think any world leader or any world trader is important for Somaliland is important for them, for their security of the maritime and world trade as well.
Berbera iyo Somaliland waxay leeyihiin soo jiidashadan. Waxaan filayaa in hogaamiye kasta ama ganacsade kasta ay Somaliland muhiim u tahay, gaar ahaana dhinaca amniga badda iyo ganacsiga.
We are reliable partner.
Waxaanu nahay dhinac la aamini karo.
We are a democratic partner.
Waxaanu nahay dal dimuqraadiya.
And I can claim myself,
Waxaanan sheegan karaa inaan ahay
I am the only elected Somali leader.
hogaamiyaha keliya ee Soomaaliya ee la doortay.
No other Somali leader is elected.
Ku kale oo la doortay ma jiro.
Whether he's in Mogadishu, whether he's in Puntland, whether he's in Jubaland, whether he's anywhere else.
Haddii ay Muqdisho tahay, haddii ay Puntland tahay, haddii ay Jubbaland tahay iyo haddii ay meel kale tahayba.
You've ticked the boxes in a lot of how countries are recognized, how nations are recognized.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa daadiyaha barnaamijku waxa uu weydiiyey shaqada iyo tallaabada ay dhanka aqoonsiga u qaaday Somaliland, maadaama ay tahay dal muddo 34 sano ah raadinayay ictiraaf caalami ah.
You've been trying to do so for 30, 34 years now. Are you any closer to getting there? Is there seems to be very little movement in that direction.
Well, I want to remind all the audiences that Somaliland became independent
Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo ka qaybgalayaasha inay Somaliland madax bannaanaatay oo ay dal noqotay 26-kii Juun kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii.
as a sovereign country on 26 June 1960. At that particular date, Mogadishu was not independent.
Xilligaa Muqdisho ma ay madax bannaanayn.
Djibouti was not independent.
Jabuuti may madax bannaanayn.
Eritrea was not independent.
Eritrea may madax bannaanayn.
Kenya was not independent.
Kenya may madax bannaanayn.
Uganda was not independent.
Uganda may madax bannaanayn.
Even UAE was not independent.
Xitaa Imaaraadku muu madax bannaanayn.
We have joined Somalia voluntarily,
Waxaanu Soomaaliya ugu biirnay iskayo maalintii saddexaad,
on third date. But because of many reasons which is not to be told here, we again decided to take back our sovereignty
sababo la xidhiidha oo aanan hadda halkan ka sheegayn. Waxaannu mar labaad go'aansannay inaannu dib ula soo noqonnay jiritaankayaga
on 18 May 1991.
18-kii May kun iyo sagaal boqol koob iyo sagaashankii.
We are appealing to the world since 18 May 1991.
Waxaannu adduunka ka codsannay tan iyo 18-kii May kun iyo sagaal boqol koob iyo sagaashankii.
And I have written a letter
Waxaan warqad u qoray
to all leaders of the world
dhammaan hogaamiyaasha dunida
on 18 May 2025.
18-kii May 2025.
Every leader in the world, including President Trump, Sheikh Mohammed bin Zayed,
Hogaamiye kasta oo adduunka oo ay ku jiraan Madaxweyne Trump, Sheekh Maxamed binu Zaayid,
Hassan Sheikh himself,
Xasan Sheekh laftigiisa,
the Israeli Prime Minister, and the British Prime Minister, the French President, the Ethiopian Prime Minister,
ra'iisul wasaaraha Israa'il, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha Itoobiya,
the Djibouti President,
Has anybody responded?
madaxweynaha Jabuuti.
and no one has responded today, until today.
Cidna weli nooma soo jawaabin.
We feel unfair
Uma qalanno jawaab la'aantaas,
because we have a history.
maxaa yeelay waxaannu leenahay taariikh.
Our case is different than the other countries which have been recognized.
Arrintayadu waa ay ka duwan tahay dhammaan dalalka la aqoonsaday xilligaasi.
In that.
Your Excellency,
But I hope to add, now we have a great hope that our case will be considered.
Waxaanu se iminka ku faraxsannahay in arrinkayaga la tixgelinayo.
We are encouraged by the senior U.S. officials who are taking to the highest level possible.
Waxaanu gaadhsiinay madax sare oo Maraykana, kuwaasi oo meel sare oo macquula geynaya.
We are encouraged
Waxaanu gaadhsiinay xildhibaano Ingiriisa oo u ololeynaya arrinta Somaliland. Waxaanu sidoo kale gaadhsiinay dad aan la kulmay mar aan booqasho ku joogay Kenya, Jabuuti iyo dalal badan oo kale oo jaarka iyo dunidaba ah. Waxaanu rajaynaynaa
Somaliland at the end
inaannu dhammaadkii taagannahay
very soon will be a member
oo aanu xubin ka noqon doono beesha caalamka si dhaqsaha.
Very soon.
Mr. President, we're almost out of time, but I didn't know that about the pirates. So you keep the pirates out of Somaliland. That's a very impressive feat. When you go around,
Madaxweynaha ayaa la weydiiyey caqabadaha ama fahamdarrada ugu weyn ee dunida iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ay Somaliland kala kulanto iyo sida ay dal ahaan u maareeyaan fahamdarradaasi.
First of all, I
Marka hore waxaan mar labaad rabaa in aan u mahadnaqo DP World
and I can say their investment
oo aan odhan kara maalgashigoodu waxuu soo jiitay maalgashiyo kale.
Now recently we have signed an agreement
Waxaanu dhowaan heshiis la saxeexannay shirkad Faransiisa oo la yidhaahdo
French company, Pharo Foundation,
Pharo Foundation oo ku maalgelinaysa dhanka beeraha 20 milyan oo dollar.
In $20 million. Others will follow.
Kuwo kalena waa la helayaa.
In general, I think the greatest
Si guud waxaan filayaa in caqabadda iyo fahamdarrada ugu weyn ay tahay in laga yaabo in maalgashadayaasha qaarkood aanay kala saari karin Somaliland iyo Soomaaliya.
Somalia and Somaliland. Maybe in their pages, in some countries like United Kingdom, maybe
Waxaa laga yaabaa in dalalka qaar sida Ingiriiska ama Maraykanka
when they put an ad to their
inaan muwaadiniintoodu kala saarin Somaliland iyo Soomaaliya.
Between Somalia and Somaliland. When they talk about pirates,
Marka ay ka hadlayaan burcadbadeedka oo kale.
Pirates have never been reported in Somaliland.
Burcadbadeedu weligeed lug kuma ay yeelan Somaliland.
When they put pirates, they consider all Somalis are pirates.
Marka ay burcadbadeed maqlaanna waa laga yaabaa in ay burcadbadeedunu tahay.
When there is insecurity, there is no insecurity in Somaliland.
Nabadgelyo darro kama jirto Somaliland.
People can move freely.
Dadku waxa ay u socon karaan si xora.
And only those who come to Somaliland
Cidda Somaliland timaada oo keliya ayaana sheegi karta
tell the difference.
Farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
In Mogadishu, they need the protection
Muqdisho dhexdeeda waxay u baahan yihiin badqab.
of Security. In Hargeisa, they don't need.
Laakiin Hargeysa uma baahna.
The other thing is that in Somaliland, it is safe,
Arrinka kale waa in Somaliland nabad tahay.
It is friendly. They can come,
Ay xor ku dareemayaan, iman karaan.
They can transfer their money easily.
Isla markaasna ay lacagahooda si xora u diran karaan.
So we advise
Saa daraaddeed waxaanu kula talinaynaa dhammaan maalgashadayaashu inay yimaadaan Somaliland
to make assessment and to make the right investment.
Maalgashina ku sameeyaan.
All sectors are open
Dhammaan dhinac kastana waa ay uga furan yihiin maalgashiyadu.
Thank you, Mr. President.